Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti iyo Maad, qaybtiisii fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah waa Aadan Xasan Maxamed oo ku magac dheer Aadan Case. Soo dhow baan ku leeyahay, adeer macaan.
Waan soo dhowahay.
Kusoo dhowo barnaamijka Murti iyo Maad.
Dhammaan idaacadda iyo kulli kulli dadka islaamka ah iyo dowlad deegaanka ayaan salaamaya.
Haye.
Marka waa saasaan barnaamijkan ku wadaynaa.
Aada iyo aad soo dhowo baan ku leeyahay. Bal intaynaan barnaamijka u gudagelin, adeeraadan, waxaan jeclaan lahaa taariikh nololeedkaaga oo kooban, halkii aad ku dhalatay, halkii aad suugaanta ka bilowday iyo waxyaaba badanoo noloshaada ka mid a inaad nala wadaagto ani iyo inta ku daawanaysaba.
Mahadsanid. Taariikh nololeedkayga haddii aan ka sheekeeyo, waxaan ku dhashay marka u horeysa degaankeenna. Mar labaadna waxaan ku dhashay gobolka Faafaneed. Mar saddexaadna waxaan ku dhashay degmada Qarbayax. Mar afraadna waxaan ku dhashay qabalaha Fardaad. Ugu dambeyn Salile. Xaaskayguna wuxuu galaa iminka aan anugu galaa qabalayga Xunshilay oo hoos taga degmada Shabeelley. Waa sidaa. Waxaana ka bilaabay dhaantada anoo yar oo yar baan ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay kolkii la dhaanteynaya, waxaan ka bilaabay anu daynay dembiga diinta mayna baraan.
Aynu daynay dembiga.
Diinta mayna baraan, bartaasaan ka bilaabay.
Waa tahay.
Marka suudaantu way fara badnayd. Saddex nin baan anu matalaa. Maxamed Mooge Liibaan xagga heesaan ka matalaa. Dadabkana waxaan ka matalaa Singu. Xagga gabayga iyo ka dheera waxaan ka matalaa Dhoodaan.
Waa tahay.
Yaan ka matalaa. Haddii aan heesaha ka soo qaato Maxamed Mooge, waagii dhawey intii waan aamusnaa anu intii xukuumaddii adkeyd intay joogtay waan aamusnaa, maana hadlayn. Markay xukuumaddan dambe dhalatay yaan gabaygay sii daayay.
Waa tahay.
Markaa saasaan ku matalaa.
Haye.
Mashruucaygu wuu ballaaran yahay markaa.
Aada iyo aad.
Marka waxaan kusoo koobaynaa suudaanta aan ugu magac daray Midnimo, dhabaha midnimada.
Waa tahay. Had intaynaan suugaantaada u gudagelin, markaad leedahay dhinac waxaan ka matalaa Sangub, dhinac kalena waxaan ka matalaa fanaan Allah u naxariistee Maxamed Mooge, dhinacna waxaan ka matalaa baa tiri Dhoodaan.
Dhoodaan. Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee dhammaantood inta dhimatayba. Matalaada dad kale waxay u fahmayaan si kale. Maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa xagga codka yaan ka wadaa. Heesaha marka la qaadayo, heestii ahayd iyo dhaya looma heesiyo kolkaan qaado nalama kala garto.
Waa tahay. Waa tahay.
Dadabkana lama kala garto Singu.
Waa tahay.
Haddii aan dadabkaa in kaaga taabto, adduun
Suugaanta inkastoon jeclaan lahaa inaad ku bilowdo.
Adduun waa madadaalo, maantana waa murti raac. Wixii maanta aad weydo waa mid aadan helayne. Ummad yahay midnimo sida mayga roob oo maansheeyey dunida oo midabeeyey doogii, kala maarmi mayne. Ummad yahay midnimo, gumaysigiini maraamaray ee midba meel kugu tuuray, waa inagoo ismaqli weyne. Ummad yahay midnimo, waxa weeye Singu.
Waa tahay.
Marka gabayga sida kalean usii daynaa, Dhoodaan kabtiaan ka matalayna xagga gabayga.
Waa tahay.
Sida kalean usii daynaynaa.
Haye.
Marka waxaan ku duuduubaynaa, in kastoo barnaamijkeenu haddii aan kasoo sheekeeyo caawile aynaan ka bixi karayn, kama bixi karra caawile haddaan kasoo sheekeeyo.
Waa tahay.
Hal qodob oo dhaantada ah ayaan kasoo bilaabayaa.
Haye.
Gabadh baa aan ilmadeernahay oo dhimatay oo abwaanad ahayd oo Xalimaystay la yidhaahdo.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistay, yaa dhaantay iyadoo ku jirta abwaanada, anna aan kura yarahay ayaan isdaba taagay.
Waa tahay.
Markaa nin ciyaaraya bay tidhi, "Hoydha wiilo wagleeda warqad muu sida tahay," bay tidhi.
Haye.
Uu dee waxbuu ka keeni waayey, abwaan ilaan ma ahayne. Goor alla goor aan u dabamaray waan iskaran waayey. Marka waxaan wagladiyo wadanka warqad baan u sitaayay baan idhi.
Haye.
In yar markaan ciyaaraba haddana tidhi, "Kuraygiyo kaydow kaan aqoon ninka reeb," bay tidhi.
Haye.
Waxaan u celiyey, "Kuraygiyo kuweyn waa nin iyo kartidii" baan u celiyey.
Waa tahay.
Markaa suudaantu haddii aan dib ugu sii waxayna wax lagu daalaya weeyaan.
Aada iyo aad.
Laakiin maxaan kusoo koobaynaa? Dhabaha midnimada yaan ku koobaynaa.
Hagaag.
Taasaynu ku koobaynaa.
Aada iyo aad.
Waxaanu bilaabaynaa gabayihii dhaadheeraa baan bilaabaynaa.
Intaynaan gabayada bilaabin, adeeraadan aad baa umahadsanta, waan ku faraxsanay inaad barnaamijka aad igala qayb qaadato. Waxaan jeclaan lahaa kaalmaha suugaanta inaad barnaamijkaada noogu furto, maadaama barnaamijka fanka iyo suugaanta uu yahay qayb ka mid a barnaamijka hadda aynu labadeenaba daadihiyaasha ka nahay Murti iyo Maad.
Sax.
Bal kaalmaha suugaanta.
Oo jacayl ah.
Iyo Maxamed Mooge, Allah u naxariistay, mid ka mid a heesihiisii.
Ma taydii baan sii dayni.
Waa tahay.
Taydii baan sii dayni.
Aad iyo aad.
Sidii barisa nabadeed beeluhu ku joogaan, beledkuna barwaaqada. Inta aan ku yar noqday, gabadh baan jeclaaday, ilaa eega weli maana guursan. Gabadha ilmadeer baan nahay, waxay gashaa mula. Mulay gashaa. Ilmadeer baan nahay, weli maana guursan. Heestu gabadhaasay qusaysaa. Marka waxaan sidii barisa nabadeed beeluhu ku joogaan, beledkuna barwaaqada, ciddu badi irmaan tahay, barbaartuna ciyaariya hablabaadi dooneen, quruxdii bilaydee bartamaha qooraameed buladari ku dhalatay, aynu beerraqne e ila baan caashaqa.
Waa tahay.
Taasay heestu ahayd. Markaa taasaan ku bilaabayaa. Waxaan u gudbaynaa gabayihii dhaadheeraa.
Waa tahay, gabayga ugu horeeya.
Waxaa la yidhaahdaa Barqinhoor. Gabaygaa Barqinhoor baa la yidhaahdaa. Marka Barqinhoor suudaanta waxay ka mid tahay midnimada ah. Xarabkii bayaan loo dhigaad basaru sheegtaaye, baanisadu hadday ka xun tahay way ku biisaaye, haddii aad balweysiduu hadalku ka baaho oo balashi xalkaagu yahay waa barkuma talle. Diridhabo bannaankii ahaa hadari baasheeda, banka iyo hoodiyo ilaa bariga hooseeya, Afmadowda baashaa degtayo beledka Nairobi, Bulaxaar bay dhabiyo beesha Xamar taalla, Boosaasiyo Birbira ilaa badaaliilkooda, boogtii gumaysigu ka tegey kama bogsoodaaney. Soomaalidu ma baahdeen, ma baahdeen hadday bisisho hooy beresho weyn gaadho, basaasuma noqdeen cadow baa dulaya, bambaanooyin lama dhaceen bayd la caabudayo, walaalkiinimaan bixinahayn nabadna baydgooyin, baadina aan kula doonanayn waa barkuma taalle, ka bogsada wixii hore idin baabihiyey. Waxaa loo baratamaa waa dowladnimo buuxda, war waxaa boqonta jaraa waa qabiil bixiyo laaluushe, boqolaal sano waxaad weydayba bowdkan ku yimide, ha uu kala bixina xornimo burutin weeyaane, bulshaduna waa inay baraarugtay xuma ka baydhaaye, oy baari noqotaay leen baalma reebeeney. Baada kolkaasoo gasheedeed wax bixinaysid, bisinka laba haleel waa biraan jabine, booraan ha qodin aday kugu ballaadhnaane, babacna ha u degin ileen way ku baalmariye, bulshaduna waa inay baraarugtoy xuma ka baydhaaye, oy baari noqotaay leen baalma reebeeney. Dhallinyaradan basanbaastayee wax baranaysa, badiyaha kuwaa galee beerta qodanaya, 100 halaad kaa dhaqdee buurta ku ilaashan, ballanteenu waa midnimo inaanu baaqnaye. Beledkeennan oo lagu dhergoon lagu barwaaqoobo, shidaalkuna burqanayo mixin mushaar oo dhan, od ku beerraqdaan idinkoo baawar adag haysta, war baruu ku imane waa inaad basar u dhowrtaaye, bulshaduna waa inay baraarugtoy xuma ka weydhaaye, oy baari noqotaay leen baalma reebeene. Toganoo bannaanada socdoo biyuhu xawlayni, dabaal baan ku mari leen taladu waa beene, bowdada haddaad jabtood boqonka naafowdo, burtiintaad qaadataad dhutin bilowdaye, bandariyo ba'diyaba waxaad nabad ku weydo, nabad laguma helo waxay bi'isa mooyaane, xabad laguma helo waxay bi'isa mooyaane. Ba'ayay baroortii badnayd kama baqaysaane, ba'ayay baroortii badnayd kama baqaysaane, bariisaha macaan baad ku garan nabad ballaadhkeede, bedel baa dhashay hileen badow ma raageene, anna aan burqado gabaygu wuu ii bannaan yahaye. Taladaada ood bislaysataa kaama baaqanine, biyadiidka waa inaad waabisaa baasha kaa mariye, oon budulka qaadna ileen bood kala maqane, bulshadu haboodboodin waa buul gumaysigu galoo kama baqaysaane, haboodboodin waa buul gumaysigu galoo kama baqays. Waa barqin hoorkaasi. Waxaa ku xigay gabaygii ahaa Gufaaco.
Gododlow libaaxiyo intaa baal gurguuraya, shabeelku godkiisii ka lumay amase farowgedoodaya, guradii caleen laba gorayada cusub ka daaqaysa, guradii caleen laba gorayada cusub ka daaqaysa, mid waliba mid buu gaadayaa inuu gumaday. Soomaalida gadaas hoonteeda garanayne, Soomaalida gadaas hoonteeda garanayne, gobonnimo haddaad daydaydo igunu ku naafayso, golihii shishabaadoon gaadhin baasi kabaal jabiye, mahmahday waxgaradkii dhigeen midan ka soo gaadhay, gaabsada ama dheeraysto waa garxajaduye. Maraagoo geydha bixiyayoo gurada raameeyey, ninka goynayaa waa niman garasho dheerayne, guddi qaybsan taladiisu waysii ku raacan tahaye, geelaba gamboodhka hadiloo laga dulguuraye, guul male qabyaaladii waxay kicisa mooyaane, hoheey waxaan qaniinsanahay gows dambeedadaye. Xumaan loo gucleeyaana waa guuldareeya ciile, walaalkaa intaad gaadaysana maad iska rab taagtid, arrinaad gorfaysay baa hileen golol la keenaye, gobol gobol dowladnimo laguma helo gooni isku taage, isku duubnida taa ka roon oo ka guda weyne. Adigoo gomoon oo haddana gaajo gubanhaya, gal xareeda goortaad heshana waad ku faraxdaye, guryoodan baa reer lagu raraa sahana ku keenay, waa gibil ku daaqolkay saaran tahay awrka guuradiisa, kabtay guluc ku leedahay waad gabtaan garana maysaane, kala tuur intaad u heelan tahay waa gabtaladaye. Nafsi gaacsanaan jiray hadduu gegida kaa qaado, inaad garamartaa way xun tahay amad gardiidaye, garashada haddaad duusidood gelinba geed daaqdid, waa gagawadhaxi xaalkaagu inaad ka fooftaaye, gaashaan dhigaaguna waa midnimo inaad u guurtaye. Kaliisho gufaacoonaysiyo karan hilaacaysa, mid waliba goosigay baxshaan labada kooroode, kolkaasuu hirmaanaan ayaa maalkii gees maraye, mageydhada naflaha kaasan ee keen cosoba jooga, kala xaadho waa gacan ku hayskan gunta u xidhaye, inaad goolka dhalisaan rabaa ood margudataye. Awrgelangalcooba kolloba wow gandandhabade, hanti goosad lama noqdiyo kalidii noolaade, kolkaanse gaadhnay daakhiliga waa gufays adage, waa inaan ka gudubnon mar kale midho ka keenaye, godobtaa sokeeyaha intaad gacan togleynaysid, eed geliya xumo ileen waa gadnacaseede, kacaa kufka waxaa kugu wacan waa isdabagoyne. Halgankii daraawiishtee goolka weyn dhaliyey, halgankii daraawiishtee goolka weyn dhaliyey, Ingiriiska waa kay jareen gulufyadiisiiye, kolkaasuu garwaaqsaday inay libinka keeneene, kalahaadaroornimo waa kii geliyey duulaane, gubonimadan u goob xaadhinaa gaadhay waqtigii. Soomaalida galbeeday waxaan idin garwaaqsiini, war Soomaalida galbeeday waxaan idin garwaaqsiini, uguntada waqtigu waa gabaabsiyaye, guduntii aflihii marbay kaatir noqotaye, igadhkaan gandaalka u sida ayuuna gaagixine, ninba gooru gaadhaba dhammaan geeru loo hooyaye, ninba gooru gaadhaba dhammaan geeri loo hooyaye, ugobood hashaa sugaysay baa ku gadal curane, ugobood hashaa sugaysay baa ku galad. Waxaan ku darayaa in yaroo gabay hoon dheerayn baan ku darayaa, yaan ku darayaa, yaan ku daraya. Fuuraha gabaygu wuu iga xidhnaa faracyadiisiiye, furihiisii gaan helo waan fasaxayaye, faraskaba kolkii jedalka lagu dhuftuu fadalka dheerayne, war salaadan faataxa lahayn food la dhigi waaye, ma fatahay fartii andhigaa feger maahayne. Qorigii furaaye fadhiyey firgadayaa taabtay, Qorigii furaa ee fadhiyey firgada yaabtaabday, fulaynimo aqligu dhaliyaa jiro oo fudayd ma lehe. Doqonkanka fiirsiga aqoon kolkuu fulini delqaafe, fasalkii Qur'aan sheekhii dhige cilmiga falleeya, war waa inuu faseexiyo ku daro faa'iida waaweyne. Afarta foole ilkaha ayaan qurux ku faanaye, fan horaadadu hadday adag yihiin hawshu way fuliye. Ha isfadhin intaad fayowdahay waad ka faa'iidiye, foodhidaba waxaa lagu sabaa ma la foobsadaye. Faqa badan fagaaruu yimaad kumana fiicnaado, waa fadeexad gooniya inaad xaafad fidisaaye. Faahfaahin maaye ujeeddada waxaa ku fasiri doona, hadday firidho dowladnimo way fadhiisaniye. Aqli fiixa waa inaad heshood xuma ka fiigtaaye. Adigoon fogaanin reeraha kolkaad furinka oodaysid, ficiladan lahayn kolkaad dib ugu faanaysid, feedh qalloocan baad wada tihiin fikir la'aaneede, feedh qalloocan baad wada tihiin fikir la'aaneede. Soomaalidu filkeed lama sino waa falgooniyey, Soomaalidu filkeed lama sino waa falgooniye. Afrikaanka kama faaruqaan reer galbeedaduye, Farasiya Ingiriisba waa kii kala qoqobay faa'id malaa'ine. Sidii bay faraha ugula jiraan kama fogaadaane, hadba sameeshii fayow ayay sii firdhinayaane. Faataxadahu mara ragoo fayla la furan. Waxaan ku darayaa anigu Soomaalidu meelay joogtaba waa suuqaybid. Gabayahaygana waxa weeye Soomaalida midna kama tegayaan, shanta Soomaaliyaba kama tegayaan. Anugu abwaan Soomaaliyeed baan ahay. Kolkaan macnaha aan Suudaanta markaan tirinayo ma kala jecli Soomaalida oo dhan, waa suuqay mid aniga. Marka kolkay halkaa taagnayd degaanka keliyaata gabayga inaan kusoo koobo waxay u kalifay markay Al-Shabaab degaankiina soo gashay. Intii hore Soomaalida unba waxaa igu kaliftay inaan dee ka gabiyo oon Al-Shabaab aanu gabiyo degaanka oo sida sharci darrida ah ay igu soo noqdeen. Yaan macnaha gabayga yaan usoo koobay. Duwaanka waxaa la yidhaahdaa daandaansi degaan yaan ugu macdaray, macnaha kolkayna soo daandaansadeen yaan ugu macdaray. Duwaanka gabay haddii aadan darooreynin oy dabacda soodaanta waa layska dayaye, dabnahaaga waa laga xidhaa hadal dambeeyaye, daandaansi kuma fiicnayo waan darooriyamiye. Dixda harawa banka diila waaleed ilaa darida dudeerta, daaciishi niiliyo ilaa daaqatiyo faafan, daaciishi niiliyo ilaa daaqafiyo faafan, degmooyinka hereer ku yaal kuwa dacalla dhowreenka, daawo durduri afdheer webiga daaciisa, qabri daar gudayo loo dalxiis degayo, dalsankii bulaalo mirtii geelu dararayo, dusha haradigeed ilaa dolleeya hudba, war dalka aniga lahoon cidna danaynayne. Maamul daacada u kacay oon ku diirsadaye, shacabkana daneeyoon dad kale daba martaynayne, ciidama diyaaraa jiroo dayr la soo xulaya, iyagaa wixiina soo daakhilaba dacarta leebsiine, war iyagaa daraawiishahoon nacab ka daynayne, war waa niman ducaysanuun kolloba daalay odhanayne. Dadku haysku jiro haddaan damurka u qoyne, Al-Shabaabtan dullidaya diida nabigeenna, al-Shabaabtan dullidaya diida nabigeenna, waa niman dariiqii ka lumay diin islaamnime, iyagaan damiir iyo lahayn duxiyo iimaane, hadba meesha degan bay dagaal ku anfariiraane, beydkiya loola daacaysan bay dhiigga daadiniye, daa'im iyo carruur iyagaan dumarba dhaafayne, dembi male haddaad dooxdidoo dubatir jiidhkooda u degdega dagaal diiran oo dhuubka loo daray. Soomaaliday duleeyihiin bandhanka leydin dareensiine, war Soomaaliday duleeyihiin bandhanka leydin dareensiine, tayda yeeltaada diiday baa timide, Diintoo la wiciyo waxaan daliil sheegin, xabaalaho la dumiyo lafaha lagu dagaalayay, darandoorigii madfaca daraha lagu duqaynayay, dumarkiiyo caruurtii la dabaya dumarku hooyayay, dembigaa waxa iskale kii dabkaa shidayeen. Soomaaliya degnaan badan haddii aad ka heshay odaad u daba joogtay, adigoo dubnaaree sitana qaara diiranaysay, iska diidnay oo annagu degaan duban baan nahaye, iska diidnay oo annagu degaan duban baan nahaye, ku duraaman mayo dagaal waanu taagnahaye, sidaa doonta yeel maanta waa dabargo'agiye, sidaa dooni yeel maanta waa dabargo'agiye, daymo waa dareen markaad socod dariiq dheere, dugsi weeye nabaduyayaan dib loo noqonin, daymo waa dareen kolkaad mari dariiq dheere, dugsi weeye nabaduyayaan dib loo noqonin, u dadaal dadkayga wataa curatay maandeeqey, u dadaal dadkayga wataa curatay maandeeq. Waxaan dib ugu yar noqonayaa yar majaajiladii heesihii berigii aan yaraa ayaan jacaylka laftiisa dib aan u yar laabto. Inkastoo gabayuhu aad jacaylkii iga guurayba, jacaylkii waa guuray, uu guuray, waa tii uu Cabdullahi Macalin Dhoodaan yidhi halkii oo kale aan taagnahay. Soo garamaysin? Waxaan odhan jiray hadday gabadh gaaf leedahay qurux la godaado, mid waliba adaa guursan buu gaar u leeyahay. Garooshaba inaan kale caawa ila guurto iyo inaad ka goosato gacanta kaa laabo, labadaa midsi kula gudboon hadalka soo gaabi ayaan odhan jiray. Marka barnaamijkeenii wuu daba dhow yahay. Waxaanse ku darayaa majaajilo. Waxay ahayd, waxaa la yidhi dumarka aqalkeenii hidiya dhaqanka ee caadiga ahaa marka la dhisayo waxay ku bilaabaan raraha baa la yidhi 6 jir. 60 jirkeedana meel lagu maydhaa la waayaa ayaa la yidhahdaa. Majaajilo taasay qusaysaa. Haa, gabadh haybad lahayd oo halyey naag ahayd oo hadalkeedu macaa, iyadoo wadhiigan oo hilibkii ka dhammaaday oo hantaatici meel yaa meel aan hoyna ahayn, hooyo qabxay keena tidhahdaa. Yaa hooyo qabxay keena bay tidhahdaa. Marka waa sidaa. Waxaanse soo jeedinayaa dee baaq ayaan soo jeedinayaa. Mid kalena waan sheegayaa oo suudaanta horta waa sidaa. Hal maahoo hal maahmaaha oo midnimada ka mid ah waxaa dejiyey maahmaahyahaygu anu aan alifay. Suudaanta marka aad wado waxaa ugu adag maahmaahda. Gabayihii dheeraan iminka soo alifayey hal maahmaaha ka yaa ka waxaysan. Marka Xaaji Axmed Cismaan Allah u naxariistee maahmaahu tiriyey oo midnimada ka mid ah ayaan halkan ka sheegayaa. Kow kow baa waxun buu yidhi, labana laba waxun buu yidhi, saddexna saddex baa waxun buu yidhi, afarna afar baa waxun buu yidhi, shanna shan baa waxun buu yidhi. Kow kow baa waxun buu yidhi oo kow kow waxun buu yidhi oo 20 jir iskabay oo xaas iyo xilal midna aan u xoogsanayn. Labana laba waxun buu yidhi oo laba kolkaa isguursaday oo is aamini waayey, ubadna kolkaa aan isku dhelin, oo wiilkii kolkuu ka tago uu leeyahay talo aqalkii maxay kasii daadgureen, isna kol mid walba mid uu leeyahay talo maxay kasii daadgureen, muxuu kasii daadgureen sii. Laba labadaas waxun buu yidhi, saddexna saddex baa waxun buu yidhi. Saddex gabdhood oo walaalo ah oo saddexdiiba la guursaday oo saddexdiiba dabeeca xumo lala soo furay. Saddexna saddex baa xun buu yidhi. Afar afar waa xun buu yidhi. Afar nin oo reer noqon lahayd, afar nin oo hadday meel degaan reer noqon lahayd, oo afartii isku iman weyday, oo ninba reer la degay, oo reer hebel la odhan lahaa, macnaha ninba reer buu la degay, reer hebel la odhan lahaa kolkay way degaan. Afar afartan waxun buu yidhi. Shanna shan baa waxun buu yidhi. Shan inoo guddi oo nin keliya tagay ahaatay. Waxaan uga jeedaa Soomaalida maamaada ninkii garanaya. Waxaana ka codsanayaa, codsigayga waxaa weeye Soomaalida oo dhan dhammaan inay gartaan walaalnimada suudaanta aan wado iyo walaalnimada iyo midnimada Soomaaliya meel ay joogtaba, ama dibad ha joogto ama meel kastaba ha joogtay, yaan ka codsanayaa inay gartaan suudaanta iyo walaalnimada iyo midnimada yaa meel ay joogtaba yaan ka codsanayaa.
Aad iyo aad.
Marka waa sidaa.
Ugu dambeyn yaad salaamaysaa ama aad u mahad celinaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan RTV iyo FM labada waan salaamaya horta marka hore. Haddana dadka islaamka oo dhammaan meel ay joogaana waan salaamaya. Dowlad deegaanka iyo madaxda iyo madaxweyne Mustafa kulli waan salaamaya. Waxaan salaamayaa oo kale habaryartay Siyaada oo Macalin. Waxaan salaamayaa habaryartay Caasha oo Macalin, Aamine Ismaaciil, Maxamed Bedel Ismaaciil oo Qarbeex kala, Yuusuf Nuur Maxamuud oo isna Qarbeex kala, Maxamed Cabdi Warsame oo Gudle loo yaqaano, Cabdi Cali Siciid oo magaalada Nigjiya gala, Cumar Cali Siciid, Jaamac Daauud oo Kalroga gala, Khadar Daauud. Dad baan salaamaya. Ummadda islaamka iyo dowlad deegaan meel ay Soomaali meel ay joogto waan salaamaya.
Iyo intaa daawanaysa.
Iyo intana daawanaysa.
Aad baa umahadsan tahay adeer Aadan Xasan Maxamuud Aadan Case. Waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga iyo barnaamijka quruxda badan eed nala wadaagtay. Aad baa umahadsan tahay. Waa naga intaa daawadayaal barnaamijkii Murti iyo Maad qaybtiisii fanka iyo suugaanta ee toddobaadkan. Intaa toddobaadka soo socda aynu hawada ku kulmi doono, nabadgelyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kamaradahan qurquruxda badan ee isdhaafdhaafaya naga duubaya, waa Cabdisalaan Imcaan oo leeyahay. Cabdisalaan, aad baa umahadsan tahay.